In qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo waa waxaan la aqbali karin.
In masaakin inta loo gala meeshii dagaal ka dhaco, maxaabiistii dhibaato ka dhacda ama dhexdoodii ay wax loo gudbiyo, waxyaaba saasa.
Dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan shaki kuma jiro.
Saaka anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay, weliba lugaan ku imid baarlamaanka.
In hay-adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii xabsiga dhexe ku jiray iyo ciidankii halkaa joogayba. Dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe runtii waxa aad loogu xumaada ah oo foolxumo ah oo aan la qaadan karin. Jawaab deg degna aan ugu baahanna hay-adaha amniga waxay yihiin dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo daawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqaleda baarlamaankana waa ka wada hadalna, waana ka wada hadlaynaa in hay-adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas-uuliyiinta dawladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weerarro noocaan loo fududeeyo, annagoo og intay jagboynti ee ka sokaysa. Haddana markii xabsiga dhexe la gelaya, xataa raashiinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliyo la baaro, in qarax gudaha la geeyo wax la aqbali kara maaha. Dad mas-uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay-adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeyaa ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaanaa. Ilaahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay, waxaan ku rahday wax badanaa socday, shaqaa socotee hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha nuucaan ah in lagula xisaabtamo cid kastoo maalinka shaqada ku qornayd, dadna loo soo qabtaa.
Laakiin in xabsigii saaki nin maxbuusa oo xiran oo xorriyadda laga qaado oo xukun ku dhacay ama xukun sugo ah, in masaakin inta loo gala meeshii dagaal ka dhaco, maxaabiistii dhibaato ka dhacda ama dhexdoodii ay wax loo gudbiyo, waxyaaba saasa, waa dhibaatada ay leedahay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay waaye. Dadaalkana hala sii laba laabo arrintaas. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda maxay ahayd asluubta runtii arrintaas si alle sidii ay ugu daba tegi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa. Waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye. Saaka anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay, weliba lugaan ku imid baarlamaanka anoo isle alxamdulilah nabadaa dhacday, iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaka Ilahay hortiisa. Marka anigoo isle saas haddana waxaa markaas soo fadhiistaa la yidhi, war fiir, waxaa dagaalka waxaa ka socdaa xabsiga dhexdiisa. Marka nin xeerla xabsi ku jiro oo albaabkii uu xiran yahay oo waardi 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 kala sii leh oo kor waardiyaal saaran yihiin, in loo galana waa dhibaato kale waay. Marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad ugu xunna. Intay dhibatay Allah u naxariista, intii ku dhaawacantay Allah u booganayo. Laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan. Wallahi mas-uuliyadda waxaa waaye kolley meesha asluubaa joogta, ciidanka ilaalinta xabsiyada jooga, asluubtaa joogta. Mas-uuliyadda qofkii qaadan doonana waxaa ogaan doona baaritaanka lagu ogaan doonaa. Mid aan hadda anaga aan leeyahay maaha baaritaankaas, laakiin anaga waxaan leenahay sharciga wixii ilaa markii naloo keena aan ogaano, wixii macnaha lagu soo eeday inaan ogaano. Laakiin arrintaas waxaa iska leh wasaaradda amniga iyo maxay ahayd wasaaradda arrimaha, wasaaradda maxay ahayd cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka, wasaaradahaasa iskale. Iyo markay arrintaas soo gudbiyaan ayaan ogaan doonaa qofka mas-uuliyadda yeesha haddii leedahay.